Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan ka hadlahayaa tabashada Xawaadle Maxamed qabiilka la dhaho iyo Abgaal Cismaan oo talo Abgaal Cismaan u taalla weeye. Ciwaankaygu waa intaas, shacabka Soomaaliyeedu. Tabashada Xawaadle Maxamed waxaan ka soo horjeediyey talo Abgaal u taalla weeye, talo Abgaal u taalla weeye. Warkeenna waxaa saldhigu aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqist walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum makfirat waajrun cadiim. Wuxuu Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyo, kunuu qawaamiina lilaahi, kuwa u quma ahaada, lilaahi shuhadaa bilqist, Ilaahay darti inaad cadaalad uga markhaati kacdaan oo cadaalad u samaysaan oo cadaaladda u istaagtaan oo cadaaladda garab istaagtaan noqda Ilaahay leey. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin, yaysa idinku xambaarin dad xoogaa colaad iyo xurguf idinka dhaxayso, aad ku xanaaqsan tahay, aad u ciishaysan tahay, aad wax ka tabanayso, calaa anlaa tacdilu, inaadan u cadaalad falin maadaama aad wax ka tabanayso, maadaama aad ku xanaaqsan tahay. Icdiluu, u cadaalad samee adinkoo isku xanaaqsan oo aad wax ka tabanaysid oo inay dhib ku gaarsiiyeen adigu aad tirsanayso, haddaanada marnama cadaaladda ha ka tegin. Huwa aqrabu litaqwa, cadaaladdaas ayaa Alla ka cabsi u dhow. Wattaqullah, Ilaahay ka cabsada haddaa muuminiin tihiin, kuwii xaqa rumeeyo Ilaahay ka cabsada. In Allaha khabiirun bimaa tacmaluun, Ilaahay xoogaal buu yahay waxaad samaynaysaan, waxaad qalbiga ku haysataan, waxaad afka ka sheegaysaan, waxaad gacmaha ka qabanaysaan, intaba Ilaahay xoogaal buu yahay, uu ka warqabaa wey. Arrinta tabashada Xawaadle aan ciwaanka uga dhigay iyo tale Abgaal u taallo weeye, afar qodob baan kaga hadlay oo afar tubo aan arko waxa ka taagan Hirshabeelle oo hadda Xawaadle leeyahay annagu Hiiraan State baan samaysanay, Hirshabeelle waan ka baxnay, iyo Hirshabeelloo taagan weli lama kala bixin, Hirshabeelle isku nahay. Afartaa qodob baa ugu waaweyn baan u malay. Kow, Xawaadle waxay tabanayaan dhisitaankii Xasan Maxamuud xilligiisii hore u dhisay Hirshabeelle inaan loo cadaalad falin oo Xaashiq uusan u cadaalad falin ayaa Xawaadle tabanaya, oo waxay xaqa ugu lahaayeen Hirshabeelle inaysan helin ayay Xaashi Maxamuud ka tabanayaan Xawaadle. Waa qodobka koowaad. Haddana asagaa madaxweynaha 3da Luulyo ama Juulay 2023 oon maanta hadlay London ka hadlay UK, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed Waxaa dalka madaxweyne ka ah ninkii Hirshabeelle sameeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud, nasabkiisuna weliba Abgaal Cismaan yahay. Oo tabashada koowaad oo Xawaadle wey. Tabashada labaad, Hirshabeelle ninka xukuma Cali Guudlaawe ayaa Xawaadle ka tabanayaan, wax ka tabanayaan. Tabashada saddexaad oo Xawaadle uu qabo waa in Al-Shabaab iyo ayaga dagaal xiira xiira uu ka dhexeeyo, Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa Hirshabeelle inaysan gacan weyn ku siinin oo Xawaadle looga haray, lagu daawaday. Middan ugu dambaysa waa degaanka oo hadda 48 saac ay shalay qabanayeen odayaasha Abgaal oo dhaqanka ay leeyihiin Xawaadle dhul naga soo galay degaanka nage, waxaan u qabanay 48 saac inay ka guuraan. Taas Soomaali dhan bay ka taagan tahay, gobol kastay ka taagan tahay, maamul kastay ka taagan tahay, degmo kastay ka taagan tahay, xaafad kastay ka taagan tahay, laba guri oo derisa oo kasta ayay ka taagan tahay. Oo hadda barnaamijka dhulka Soomaalida iyo degaanku wuxuu marayaa qabuurihii Macalnuur oo tareedisha ku ooli jiray oo waagan Xamar joogi dadka lagu aasi jiray, qabuurihii baa la qodanaya si dhul loo helo. Markaasaa waxaa arkaya ninkii la oran jiray duqa magaalada Xamar, muxuu ah, Madaale, oo maanta ka hadlaya qabuuri korkiisa oo le qabuuraha mataqaan Macali Nuur qof ku aasan lama saari karo, dadkii iska lahaana ma saari karaan, ilmo Macali Nuur iyo carruurtooduna ma oran karaan qabuurahan aabbahood u sadaqaystay oo waqafka dib baan ula noqonaynaa, nala kaga saara dadka ku jira, dhulkaasaan gadanaynaa ma dhihi karaan, buu yidhi Madaale. Marka dhulboobkii Soomaalidu intuu adduunyadii ka tegey buu wuxuu marahayaa qabuurihii dadkii ku jiray 20 sano, 40 sano, 30 sano ka hor, 10 sano, 5 sano, sanad ka hor, in qabuurihii la faaga si dhul loo gato ama loo dhisto oo lacag looga helo ayaa la raadinaya. Soomaalida halkaasay maraysaa. Alla kabiqii halkaasuu marayaa, iimaan la-aantii halkaasay maraysaa, xishoo darradii halkaasay maraysaa, noocii insaaniyada inta laga tegay bini aadamka nooc xayawaanka kasii liita ayay maraysaa Soomaalidii marka laga hadlayo dhulka. Macnaha dhulkii wuxuu marayaa Soomaalida caqligeedii inuu xayawaanka xataa sii dhaafay oo kasii liito, oo qabuure lacag laga raadinayo, qabuure inta la qufo in lacag laga baadigoobayo. Ilaahay iimaanka hadduu kaa qaado, badda haddii lagaga dhigo mantaqa malab ama caanigii lagaga dhigo badda ama biyaha xareedda oo macaan lagaga dhigo, ku deeqi maayaan. Soomaalida waxay dhahdaa iimaan Allah uur buuxiya. Marka Soomaalida waxaa le dali doodba iimaanka Allah idinku soo celiyo. In badan oo Soomaalida iimaankii Ilaahay waa ka qaaday, Ilahay waxaan u baryaynaa iimaanka inuu ku soo celiyo. Kuwa carrada gaala nala jooga oo diintii shilimaad siisanaya, kuwa carrada nala jooga oo dalkii Soomaaliya gadanaya, kuwa nala jooga qurbaha oo dadkii Soomaaliya iibsanaya, kuwa qurbaha nala jooga oo sharaftii iibsanaya Soomaaliyeed. Macnaha Soomaalida waxay u badan tahay inteeda badan ilaa 91-dii waxay u badan tahay maxaan cunayo hunguriga mariya, calooshayda maxaan geliyaa. Diin baysan tixgelinayn, aakharaysan tixgelinayn, wadaniyad bayna tixgelinayn, sharaf baysan tixgelinayn. Waa maxaan cunaa, maxaan liqaa. Dhagxaanta iyo biraha iyo siligyada gidaarka lagu xijaabo iyo geedaha liqliq. Ilaan iimaan ma lihid, akhlaaqna ma lihid, qofna ma tihid, xayawaankaad kasii liidataa. Marka dhagxaanta liqliq, biraha liqliq, ciidda cun, siliga furfuro oo liq. Waxaa jiri jirtay 2000 iyo maaqan kowdii laba saddexdii London waxaa ka socon jirtay TV-yada daraamo la yidhaahdo Hindi, daraamo yaro Hindidu ay sameeyaan oo la oran jiray "The life is not just ha ha he he", "The life is not just ha ha he he hu hu." Macnaha Hindida waarta markay heesayaan ha ha he he waxaasay dhahaan. Qolaa daraamo ka samaysay marka waxay yidhaahdeen The life is not just ha ha he he hu hu. Shacabka Soomaalida waxaa u sheegi, nolosha Ilaahay idin abuuray adduunyada markuu idin keenay inaad wax cunto ood calooshii hunguriga marisa keliya maaha. Adduunyada waxaa Ilaahay u keenay bani aadamka dhammaantiis inay Ilaahay caabudaan. Haddana diin iyo kitaabo iyo rasuul buu usoo dejiyey oo say u noolaan lahaayeen adduunka ugu noolaan lahayen, u camal falan lahayen, Ilahay u caabudi lahaayeen ay ka raacayaan oo ka baranayaan. Intaaba inta meel iska dhigtaan, waagu markuu barya maxaan cunaa? Xataa gaalow ma gaaloobaya? Waxa cuna maysinaysa, waa gaaloobaya. Ha, waa gaalooba, diinta waa ka baxa, isii waxaan cuno bay maraysaa Soomaalida. Dalkii ma iibinaysa? Lacag may siinaysaa? Soomaaliyan kaa gadaya. Haa, qaada badda, qaada hawada, qaada beriga, lacag isii bay maraysaa Soomaalida. Waxay maraysaa qofkaa nool keliyaha ma kala baxaysa aan kuu keenay, $200 may siinaysaa? Waa kan xalin laga sheegayo, naaga iyo odayaal baa ka soo xadaya Xamar xaafadeed, ilmo yaroo kubad ciyaarayo xalinay geenayaan, lacag yar baa siin, $200 keliyaha ayaa lagala baxaya cunuga yarkaa. Soomaalidii hore saan ma ahayn. Shacabka Soomaalidu, Soomaalidii hore heerkan hunguriga addiinta u gadanaysaan oo dalka u gadanaysaan oo dadka noolnool oo Soomaali u gadanaysaan, Soomaalidii hore dhaqankan ma lahaan jirin. Marka isdaba qabta, waxna isku fala, Ilaahiinana ka baq. Intaa haddaan kaga tago arrintii ka bilaabatay qabuuraha Macalnuur oo usoo noqdo arrintii Xawaadle iyo Abgaal, meeshaan usoo galay Abgaal Cismaanoo dhulka adinkoona Xawaadle 48 saac u qaban ayaa laga wada hadli karaa haddii xuduuddii Hiiraan ay kasoo gudbeen oo Shabeellada Dhexe ama Mudug ay soo galeen. Xalfooley oo u dhaxaysa Aadan Yabaal iyo Ceeldheere, dhulkaas haddii xuduuddii ka dhexaysay Xawaadle iyo Abgaal ay Xawaadle kasoo gudbeen dhulkoodii oo soo galeen, waa laga garrami karaa, waa laga wada hadli karaa. Wax hadda 48 saac iyo 72 saac loo qabto, kadibna loogu xijiyo anaga Abgaala weerar baan qaadaynaa oo duulaan baan Xawaadle ku qaadaynaa, waxaan arkaa warkaas sax maha. Waktigaana sax dagaal iyo duulaan Abgaal ku qaada Xawaadle dhul bay naga soo galeen, anugu sax uma arko qof ahaan. Waxaan ka bilaabaynaa say warku u kala wen yahay. Tana hadda ka hadlaya ugu yar, tii ugu weyn, tan ugu weyn baan ka bilaabaynaa. Xawaadle Maxamed wuxuu taagan yahay Cali Jeyte Cismaan Hiiraan oo laba gobol ah oo Buulo Berdana gobol tahay Shabeellada Sare, sida uu sheegay Cali Jeyte Cismaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa fermeeyey oo soo saaray dikareeto ku soo saaray inay tahay Buulo Barde gobol, wuxuuna u bixiyu yiri Shabeellada Sare. Waa warka aan ka dhegaystay anigu Cali Jeyte, ma runba ma beenba, taas aniga iima taal, laakiin wixii ninka aan ka maqlayn baa idiin sheegi. Abgaal Cismaano waa dooda Cali Jeyte Cismaan uu qabo wey. Wuxuu leeyahay anigu Hiiraan baan samaystay state, Shabeellena waa Hir Shabeelle waa ka go-ay, laba gobol baa Soomaalidu mataqaanaa yaa maamul goboleedka loo ogol yahay. Aniga laba gobol baa Hiiraan ka kooban tahay, Beledweyne waa gobol, Buulo Berdana waa gobol. Weliba guddoomiye gobol inuu u magacaabay mataqaan meesha la dhaho Buulo Berdana waa wararku way sheegayaan iyo mataqaana qalabka warbaahintu. Arrintaa waxaa ku kalifay Xawaadle Maxamed Xaasi Maxamuud markii uu sameynayey 2016-kii maamulkan Hirshabeelle deg deg, asagoo doorasho in mar dambe uu soo noqdo doonayo oo xildhibaano doonayo oo maamul goboleedyo inuu sameeyey doonayo, ayaa si deg dega lagu sameeyey. Si deg dega lagu sameeyey waxaan ka wadaa waxyaala yaa dhimanaa oo Xawaadle uusan ku qanacsanayn oo ay tabanayeen in wax ka maqan yihiin xaqii sidii wax loo qaybsaday, in Xawaadle wax ka maqan yihiin baa Xawaadle tabanayay. Sida informationka aniga aan hayo oo Xawaadle aan kasoo xigtay dad Xawaadlaha oo weliba xog ogaal ah oo weliba xagga dhaqanka ah, oo anugu Xawaadle macruuf badan baan ku leeyahay. Abgaalka aad aniga iskuma naqaan, macruuf badanna kuma lihi, laakiin nimankan Xawaadle ilaa Xamar baan dad badan baan Yaan saaxiibo ka nahay. Marka information badan baan macluumaadka Xawaadle iyo weliba Hirshabeelle sidii loo dhisay ayaan ka hayaa. Iyadoo saas tahay ayaa Farmaajo wuxuu ku sii daray hal qalad ayuu ku kordhiyey Farmaajo oo qalad siyaasadeed ah, oo tii Xaashi Maxamuudba qaladkuu galay qalad siyaasadeed bay ahayd. Macnaha siyaasad baa ku kalifaysay Xaashi Maxamuud inuu dedejiyo 2016-kii Hirshabeelle wax qarba qarba oo isku kakabay inuu isku kakabo oo boobsiiyo si doorashada usoo noqdo. Sidii oo kalea Farmaajona doorashada inuu soo noqdo ayuu madaxweynihii Xawaadle lahaa haddana Abgaal ugu daray, iyagoo Abgaal haystaan Hirshabeelle magaalo madaxdiisii oo Jowhara. Qaladkaa Farmaajaa galay, madaxweynihii hore oo Xaashi ka horreeyay oo Soomaaliyeed. Marka laba qalad bay tirsanayaan Xawaadle. Kii koowaad Xaashi Maxamuud baa laga tirsanayaa in deg deg lagu sameeyey Hirshabeelle, Xawaadlena inuu ku dulman yahay arrintaas, ayadoo weliba madaxweyne la siiyey ayuu inuu dulman yahay oo Cali Cabdulaahi Cosoble madaxweyne yahay baa Xawaadle inuu sii dulman yahay ay tabanayeen. Waasay ii sheegeen iyaga Xawaadlaha. Farmaajona wuxuu kusii kordhiyey Waare ayuu ka qaaday, Cali Guudlaawe oo haddaba jooga ayuu u dhiibay. Waa qalad labaad oo Farmaajo ku kordhiyey qaladkii hore oo koowaad oo Xaashi Maxamuud. Labadaa qalad ba Xawaadle Maxamed wuu tabanaya Abgaal Cismaanow. Intaa haddaan Xaashi Maxamuud iyo Farmaajo kaga tagno, ninkan hadda maamulka jooga Cali Guudlaawe ayay Xawaadle waxay ka tabanayaan inaysan maamulka waxay xaq ugu lahaayeen inaysan ka helinin. Dabageedba madaxweyne ku-xigeen ha ahaadee, meesha wax qaybsi baa jira soo maaha beeleed oo 4.5 ah. Hadday mashaariic tahay, hadday gobollada iyo degmooyinsi wax loo kala gaarsiinaya tahay, waxyaalihii maamulka iyo lacagtii laga helayey adduunyada iyo international community-ga ama dowladda Soomaaliya laga helayey inaan loo cadaalad falin ayaa Xawaadle tabanaya. Waxaa kaloo ugu dambeysay Cali Guudlaawe xilkii waa ka qaaday. Waa tabashada ugu dambaysa oo Cali Jeyte Cismaan wuu hadda ka tabanayo Cali Guudlaawe qof ahaan madaxweynaha Hirshabeelle. Intaasna waa maamulka Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe wax Xawaadle ka tabanaya ama Cali Jeyte keligiis ka tabanaya. Tabashada saddexaad oo Xawaadle waa Al-Shabaab in looga aamusay oo Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe uga aamuseenoo dagaalka markay galeen ayse qayb libax ka qaadanin Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa Hirshabeelle. Saddex tabasho soo maaha. Middaan hadeertaan dhulka Abgaal waa ku gar yeelan karaa inuu Xawaadle ku xadgudbay dhulkoodii kasoo gudbay Hiiraan oo soo galay Shabeellada Dhexe. Xawaadle waa ku gar yeelan karaayo meesha weligana waa wada degnayne. Abgaal wuu ku food qabsanayaa mataqaan dhulkee arrimo kale oo ama xagga Al-Shabaab ay nagu soo direen Abgaal, oo Abgaal intay lacag siiyeen Al-Shabaab leeyihiin Xawaadle la dagaalama, ama nimankan dowladda hayso Damul Jadiid ay leeyihiin Xawaadle Abgaal la dagaalama, ama gacan kale oon Al-Shabaabna ahayn, nimanka la yidhaha Damul Jadiidna ahayn oo saddexaad inay ku jirto Xawaadle iyo Abgaal ka dhex shaqaynaysa inay isku dirto. Hadda Waare waxaa laga sheegayaa inuu leeyahay information waxaan hayaa Al-Shabaab baa ka shaqaynaya inay isku dhuftaan Abgaal iyo Xawaadle, si dagaalkii Xawaadle iyo Abgaal, waxaa dagaalkii Xawaadle iyo Al-Shabaab ay Al-Shabaabku jaanis u helaan ay ku dhabar jabiyaan Xawaadle intay isku sii jeedaan oy dagaalamayaan Abgaal iyo Xawaadle. Waxay noqotaba ama Al-Shabaab ama Damul Jadiid gacan saddexaad inay ka dambayso dhaartan 48 saac Abgaal qabanayaan oo Xawaadle u qabanayaan ayaa Soomaaliduna tuhmaysaa. Xawaadlana haddaba uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo maxaan ku rahdaa Waare. Xawaadlaha intiisa kalena inay tuhmayaan oo la aamusayin qaarkoodna sheegi doonaan laga yaaba. Afartaas xaalad oo taagan darteed baa waxaan u iri tabashada Xawaadle.
Tala Abgaal u taalla weeye, tala Abgaal u taalla weeye. Waxaan ka wadaa, Abgaalow, madaxweynihii dalka waa adinka. Ninkii sameeyey arrinta laysku haysta maanta 2016-kii waa Xaashi Maxamuud, waa ninka hadda madaxweynaha, waana Abgaal Cismaan. Qodobka labaad, gobolkii Banaadir ninka jooga waa Abgaal Cismaano, waa Madaale. Maamul goboleedka Hirshabelle ninka jooga waa Abgaal Cismaano, waa Cali Guudlaawe. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya ninka jooga waa Ibraahim Sheekh Muxiidiin, waa Abgaal Cismaan. Al-Shabaab oo Xawaadlo kala dhinteen deegaanka ay ka soo duulayaan oo hadda ay joogaan waa laba meelood: waa Shabeellada Dhexe oo Abgaal degan yahay iyo Galgaduud oo dhanka Habar Gidirta iyo Dudublaha iyo Murursadaha ah. Intaasoo tabasho ah oo madaxweynihii Abgaal yahay, oo gobornatoorihii iyo duqii magaalada Xamar Abgaal yahay, oo Hirshabeelle madaxweynihii Abgaal yahay, oo taliyihii xoogga Abgaal yahay, oo deegaanka Al-Shabaab hadda ay joogaan oo Abgaal u degan yahay ay tahay meelahay kaga soo duulayaan Xawaadle oo hal qayba iyo qaybta labaad oo Galmudug oo Habar Gidir iyo Dudublihi Murursada ah. Bal qaybta Murursada iyo Dudublaha noo dambaysay Habargidir, adinka dhulkiina qaybta ay ka soo degan yihiin Al-Shabaab oy rabaan Xawaadle inay kaga soo duulaan, xalkeedii Abgaal Cismaan baa laga rabaa. Taliyaha xooggana waa laga rabaa oo Abgaala Ibraahim Sheekh Muxuudiin. Cali Guudlaawana waxaa laga rabaa iyo odayaasha dhaqanka Abgaal tabashada Xawaadle inta Hirshabeelle khusaysa inay ka garbaxaan oo Xawaadle tabashadaas ama ha la kala tago oo Hiiraan State ha samaysta Xawaadle, ama ha la wada joogo oo ha la iska daayo Cali Jeyte ha iska daayo, Hirshabeellaan samaysa, Hiiraan State baan samaysanayaa oo Hirshabeellaan ka mid noqonayaa oo arrintii waa ka noqday, ka dhaadhiciya. Xalkii iyo taladii adinka Abgaal Cismaan baa laydinka rabaa. Markii la yimaado magaalada caasimadda ah oo Xamar oo Soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo Madaale, Xawaadle Maxamed wuxuu xisaabsanayaa wixii gobolka Banaadir maamulkaas la qaybsanayo in qayb laga siiyo, ilaan caasimaddu dadko dhan bay ka dhaxaysaa, inay degan yihiin oo dad badan ka degan yihiinna way tabanayaan, way tirsanayaan. In Abgaal horay Hirshabelle wax uga tamayeenna way tirsanayaan. Taasna waa gobolka Banaadir. Madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya waa tabasho Xawaadle qaba, ninkay ka tabanayaan wey. Deg deg iyo xildhibaanaan rabaa iyo maamulka mataqaanaa inaan kusoo noqdo Soomaaliyaan rabaa 2016-kii inuu cadaalad darro ugu ku sameeyey Xawaadle ayay ka tabanayaan Xawaadle Maxamed Xashi Maxamuud. Farmaajona waxay ka tabanayaan inuu madaxweynihiisi Xawaadle lahaa. Waxaa laydinka rabaa marka Xaashi Maxamuud waxaa laga rabaa qab dawli ah oo madaxweyne ah oo madaxweynaha Villa Soomaaliya inuu cadaalad darrada ay ka tabanayaan Xawaadle Maxamed Hirshabeelle markuu dhisayey inuu ka garbaxo. Hadda midda taagan laftigeeda inuu ka garbaxo. Tii Farmaajo sameeyey oo madaxweynihii Xawaadle lahaa ka qado Abgaal ugu daray, asagaa hadda madaxweynaha inuu ka garbaxo. Saddexdaa qodob ayaa laga rabaa Xaashi Maxamuud Xawaadle Maxamed inuu kaa garbaxo oo la garamo oo hor fadhiisto oo gartiisa iyo qaladkiisa qaato. Waa 2016 maamul qarba qarba oon dhammaystirnayn lagu falay ayaa Xawaadle Maxamed kaa tabanayaan. Xaashi Maxamuudow, kow, arrintaa ka garbax. Laba, Farmaajo intuu madaxweynaha waxay ka tabanayaan inuu madaxweynihii ka wareejiyey Xawaadle Hirshabeelle Abgaal ugu daray ayagoo haysta Abgaal Cismaan.
Magaala madaxdii Hirshabeelle oo Jowhar ah, oo waxaad kaa garbaxaysaa adigu Farmaajo ma tihid, laakiin hadda boos madaxweynihii kaa horreeyey wuxuu qalday inaad saxdo adaa lagaa rabaa. Adigu wixii aad qaladana madaxweynaha kaa dambeeya inuu saxaa laga rabaa. Saasaan kuu leeyahay, qaladkii Farmaajo Xawaadle ka galay sax, saasaan kuu leeyahay, Xaasi Maxamuudo. Saddex arrin, Xaashi Maxamuudo, ha ku xallin arrinta Xawaadle Maxamed. Haddaad ku xallisana khasaaray ku dambaynaysaa. Kow, inaadan xabad ku xallin oo oran Cali Jeyte Cismaan Hiiraan State buu ku dhawaaqay, xabad baan ku xalinayaa, waa inaadan oranin. Arrintaa, Xaashi Maxamuud, khasaaray ku dambaynaysaa haddaa isku daydo. Inaada ku xallin sidii Farmaajo ku xalliyey Jenaraal Xuud, oo inta lasoo qaada Cali Guudlaawe sidii Xuud oo kale Xamar la keeno, xabsi guri laga dhigo, arrintii saa lagu ayadoo waxba laga qabanin lagu aamusiiyo, taasna xal. Xuud markuu Farmaajo xalliyey waxay ahayd markuu xilka kugu wareejinayay, wakhtigiisii wuu dhammaaday, wax yar baa ka harsanaa, maaqaan 4 bilood, 3 bilood, 2 bilood ayaa ka dhimanayd maalintuu xilka kugu wareejiyey iyo maalintuu Beledweyne ka soo qaaday Jenaraal Xuud. Laakiin adiga hadda 3 sano hor laba fallaarood oo ah khilaaf siyaasadeed oo Xawaadle Maxamed iyo Villa Soomaaliya ka dhexeeya, khilaaf siyaasadeed oo Xawaadle Maxamed iyo Abgaal Cismaan iyo Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe ka dhexeeya, labadaa fallaarood 3 sano oo soo socota dankuuguma jirto, Xaashi Maxamuudow, inaad maalin kasta in arrintaas miiskaaga saarnaato dankuuguma jirto. Arrinta Xawaadle Maxamed wada hadal iyo isla ogol iyo inaad qanciso nimankaas Xawaadle Maxamed, welibana abtiyaasha kuwa ah, welibana aada la soo kortay, welibana wax kaa tabanayo, laba teeram oo madaxweyne soo martay, ayagoo qanacsan oo raalli ka ah oo waxay kaa tabanayeen iyo cadaaldarradii aad ka xallisay oo ka shaafiday oo ka qancisay, wada hadal ku gal oo ku dhamee baan ku leeyahay. Intaa Xaashi Maxamuud iyo Villa Soomaaliya daan kaga tago, Abgaal Cismaan iyo Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe aan tago, waan idiin mahmaahin. Abgaal Cismaano, iimaankiinaan u mahmaahin, ugaaskiina Daa'uud baan u mahmaahin, culummadiinaan u mahmaahin, ganacsatadiinaan u mahmaahin, xildhibaanadii wasiiradiinaan u mahmaahin, barofesoradiinni iyo aqoon-yahankiinaan u mahmaahin, kulligiin baan idiin mahmaahin. Mahmaahdu waxay tahay, Soomaalida waxay ku mahmaadaa meelaad madaxeedii tahay ama meelaad madaxdeedii tahay minjaheedii layskama dhigo. Mar kale idinkugu celiya, Abgaal Cismaano, Soomaalida waxay ku mahmaadaa meel aad madaxdeedii tahay ama meelaad madaxeedii tahay waa isku mid qaabkii loo dhigaba, meelaad ugu sarraysa wey, mijaheedii layskama dhigo. Qofkii ugu hooseeyey oo brobalinkiisa la xallin lahaa adoo lagaa rabo inaad adigu xalliso layskama dhigo wey. Mahmaahda meeshaan u socdaa, madaxweynihii dalkaad haysataan oo weliba mar labaad ah, gobernatorihii duqii magaalada gobolka Banaadir iyo Xamar baad haysataan, magaala maaxdii Hirshabeelle baad haysataan oo Jowhara oo dhulkiinnii ah, madaxweynihii Hirshabeelle oo Cali Guudla baad haysataan, taliyihii xooggaad haysataan Ibraahim Sheekh Muxuudiin. Adinkoo intaa haysta, Al-Shabaabna dhulkiinnii degan yahay oo leeyahay Xawaadlaan kaga duulaya, dhul yaroo Xawaadle soo galay 48 saac haddaad ka bixi weydaan waa idin weeraraynaa. War idiin qalma maaha, Abgaal Cismaanow. Maaxdii ugu sarraysay Soomaaliya, maaxdii ugu sarraysay gobolka Banaadir, maaxdii ugu sarraysay Hirshabeelle, madaxdii ugu sarraysay xoogga dalka, Laandheerihii Soomaaliya ugu badnaa. Intaas adinkoo ah, warkan idiima qalmo. 48 saac Xawaadle dhulka uu soo galay hadduu ka bixi waayo waan weeraraynaa. War Abgaal u qalmaa maaha. Nin madaxa oo Soomaaliya madax u ah, oo Hirshabeelle madax u ah, oo gobolka Banaadir madax u ah, oo xoogga dalka madax u ah, oo Soomaaliya ugu laandheeraysan, waru ku hadla maaha, war looga fadhiyana maaha, war idiin qalmana maaha. Haddaad cid weeraraysaan oo Soomaali idinku garab taagan tahay, oo diinta Islaamku idiin ogoshahay, oo adinka xataa naftiinnu idiin ogoshahay, oo degaankiinu idiin ogoshahay, oo carruurtiinna maalin dhaweed qafaalinayay, waa Al-Shabaab ee xoogga aad hadda ugu hanjabaysaan Xawaadle. Al-Shabaab ayaa diin ahaan iyo dal ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sharaf ahaan iyo sumcad ahaan nimankaas ayaa mudan inaad weerartaan ood gumaadaan oo ka saartaan dhulka Abgaalka. Haddaadin dhul Xawaadle iyo xataa Habargidir iyo Murursado iyo Duduble adinan uga daba tegeen, adinka kiina ka saara. Maalin dhaweed bay waxay masaajidka qarxinayeen. Daarunimco miyay ahayd oo dhulka Abgaalka oo Daa'uudka, Daa'uud Wacbuudhan dhulkiisa wax masaajidka qarxiya, dadka ku gumaadayeen, carruurta Abgaal ku qafaalinayeen, xooggaad Xawaadle ugu duulaysaan. Wuxuu yidhi odaygii reer Axmedo Mareexaan, xooggaan ku tukanaya Xawaadle baa geel kaga soo dhuciya. Waagii hore reebaadiyaha Sooma islan jirtay. Hadda xooggaad adinkii Abgaal Xawaadle ugu duulaysaan, 48 saac u qabanaysaan, 48 saac Xawaadle ku duulayna hadduu dhulka ka bixin. Al-Shabaabkan masaajid idinka qarxinaya oo dadkii idinka qawracay oo carruurtii idin qafaalinaya, maad weerar ku qaadaan oo 48 saac inta u qabataan, hadday ka bixi waayaan maad gumaadaan? Waxyaalaha Xawaadle idinkaa gar leeyahay, annaga Soomaalida markhaati ka nahay, eraygan baa ka mid ah. Ayagoo Al-Shabaab dhowr beri ka hor ay Daarunimco idinku gumaadeen, carruur idinka qafaasheen, masaajkiinni qarxiyeen, inaad u tafaxaydinaysaan, u xoog badantihiin inaad Xawaadle leedin waan weerarayna oo dhul soo galay daaqsin ah ama barkado yar ka qotay ama guri ka dhistayba hadduu rabo oo laga wada hadli karo. Qoladan criminal gangiska ah oo maafiyada ah oo mufsidiinta ah oo faasiqiinta ah oo Al-Shabaab maad weerartaan haddaad cudud iyo ciidan haysaan, haddaad laandheero tihiin, haddii taliya xoogga adinka yahay, haddii madaxweyne adinka yahay, haddaad Hirshabeelle aad xukuntaan, haddaad magaalo madaxda haystaan, haddaad caasimadii gobolka Banaadir haystaan, waxaad xoog leedihiin iyo xoolo ma isugu geysaan Al-Shabaab? Maxaa idinka hortaagan ood Xawaadle ugu fakanaysaan? Saasaa Xawaadle idinkaa gar leeyahay, adinkuna ku gardarantihiin Abgaal Cismaano. Oo dagaalka Xawaadle waxaa ka habboon oo ka mudan oo sax ah kan Al-Shabaab. Inta Al-Shabaab faraha ka qaadaan inaad Xawaadle 48 saac u qabataan oo dhan waa duulayna, waa gardarro, waa xadgudub, waa cadaalad darro, waa waxaan marna la aqbali karin oo annaga Soomaaliya aqbali karin, qof diin iyo iimaan uusan aqbali karin. Xataa Xawaadle hadduu gar daran yahay oo inaad la dirirtaan xataa ay sax tahay, waxaa ka horeysa oo kow ah horta Al-Shabaab la dirira. Abgaal Cismaano dhulkiina ka saara. Markaa kadib Xawaadle usoo jeesta, ama annaga Soomaaliya idin kala qaadno ama adinkuba garrama. Laakiin 48 saac baan Xawaadle u qabanaya, Al-Shabaabna Daarunicmu mataqaanaa masaajida xataa qarxiyey, dadkii gumaaday, carruur qafaashay, Abgaalna inuu arrintaa reaction ka sameeyo oo tilaabo ka qaado muu rabo, laakiin Xawaadluu mataqaanaa iyo usoo fafakanaya. Warkaa sax maahan, cadaalad maahan, wax fiicanna maaha Abgaal Cismaano. Waxaa soo haray adinka Abgaal Cismaana arrinta Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle iyo ka dhaxaysa Xawaadle Maxamed iyo Cali Jeyte Cismaan oo Hirshabeelle hadda ku dhawaaqday, garteeda gala, xalliya. Qiimo kasta iyo wakti kasta iyo dhaqaale kasta ha idinkaga baxo, xalliya. Xawaadle waas dhasheen, isku degaan baa tihiin. Qaar Abgaalo Warsangeli Abgaal bay isku hooyo yihiin oo afar Samatalis isku hooyo yihiin, iyo Warsangeli Abgaal waa isku hooyo. Ciise Mudulooda adinkaa gabaray dhashay baa dhashay afar Samatalis. Xawaad laftigiisa gabar Mudulood baa dhashay. Intaas baad isla soo nooleydeen. Waa nimaad qof qof isku taqaanaan. Nimankaa arrintooda haddaad xallin weydaan, Habar Gidirna ma xallin kartaan, Mareexaanna ma xallin kartaan, Abgaal Cismaano. Gaal Jecelna ma xallin kartaan, Baadicaddana ma xallin kartaan, nimankan Jareer Weynena ma xallin kartaan, Shiidle iyo Makane. Waa dadka idinkugu dabacsan, idinkugu dhow, idinkugu sahlan haddii khilaaf idin dhex mara inaad xallisaan. Xawaadlo wey. Xawaadle Maxamed waan u mahmaahin asagana, maadaama Abgaal u mahmaahay. Xawaadle Maxamedow, Soomaalida waxay dhahdaa qofkaad jeceshahay macaanka lagama dhamaysto. Abgaal waxaa lagu yaqaanaa sidii sida Cabdilla Xasan sheegay, waa niman deriska ku fiican, waa niman aada u degan, waa niman ahlu qur-aan ahoo qur-aanka aada u akhriya, waa niman culumaa, waa niman samir badan, waa niman aaminsan inay yihiin caasimadooda Xamar meel Soomaali dhan ka dhaxaysa, gogashii Soomaaliyeed, dadka inta badan indhaha aan faraha ka gelin, in caasimadda loo siman yahay aaminsan, dadka ku dhaqaaleeya aan ku dulmin. Oo inta Xamar caasimadda ay tahay, haddii meel kaloo Soomaaliya ay ahaan lahayd, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamedo intaan dhaqan Soomaaliya ka aqaan waxaan aqaanaa dhowr jeer baa laga guuri lahaa. Laakiin waxaa lagu degan yahay waa dulqaadka iyo samirka iyo dhabar adayga iyo Abgaal Cismaan oo aaminsan inay yihiin gogolshii Soomaali oo mar walba ayagu iska liqa wixii gef laga galo. Marka adinka Xawaadle Maxamed waxaa idin leeyahay, anigu dhulkaa laba jeer baan kasoo dhulkaa anigu Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan laba jeer baan kasoo shaqeeyey. Mar anoo laba xidila baan kasoo shaqeeyey, marna anoo gaashaanlaa baan kasoo shaqeeyey. Aniga Soomaaliyaba qabiilo aan dhulkooda tegay oo ka shaqeeyey, anuu Xamar baan macallin ka ahaan jiray, laakiin dhul aan tegey oo Soomaaliya inta askariga ka shaqeeyey waa dhulka Soomaali. Mataqaana degmooyinkooda iyo gobolladooda dadka asnaqaan oo oran kara hadday arkaan ninkan waa Cabdirashiid Cali Mire, waxaa ka jira Abgaalka iyo Xawaadlaha. Marka Xawaadlow, Abgaal waa dad macaan, macaanka marka ha ka dhamaysanina adinka. Waxyaabaha Xawaadle gogosha markuu yimaado idinla garamayo Abgaal Cismaan waxaa ka mid a intaan xoogaal ku ahay inaad madaxweynihii iyo caasimaddii isku darsateen. Caasimaddii Hirshabeelle madaxweynihiina uu yahay Cali Guudlaawe oo nin Abgaala yahay. Xawaadle taa waxay ka qabaan in caasimadda Beledweyne laga dhigo haddii Abgaal iyo wax isku darsanayaan iyo Xawaadle, ama haddii Jawhar laga dhigo caasimaddii madaxweynaha inuu Xawaadle leeyahay. Waxyaalaha kaloo Xawaadle tabanayo waxaa ka mid ah 4.5 wax qaybsigii Hirshabeelle qaybtii aan ku lahayn international communitygu waxay keenaan iyo wixii dowladda Soomaaliya ay Hirshabeelle keento, Hirshabeelle ma soo dhaafto Beledweynihii Hiiraan iyo Xawaadle ma soo gaarto weeye wararka aan Xawaadle ka hayaa qaybta aan saaxiibka nayo sheekaysano. Taasna way tabanayaan, waxyaalaha ka tabanayaan wey adinka Abgaala iyo maamulkiina Cali Jeyte Cismaan, Cali Guudla waan le Cali Guudlaawe. Midaan hadda taagan oo ah Al-Shabaab inay Xawaadlo kala dhinteen, adinkuna Xawaadlo adinla safnayn oo dagaalka adina Al-Shabaab la gelin, bal laakiin hadda ay tabanayaan isticmaalayaan oo dagaalkan 4 saac Xawaadle waan leyna waa weerarayna Abgaalka, Al-Shabaabku inay idiin soo dhiibeen oo lacag idinku siiyeen ayay tabanayaan. Run iyo been ka rabta ha noqote, waa kan waara sheegaya oo idaacadaha ka sheegaya. Intaas oo dhan, intaa oo dhan marka lasoo duuduubo, waxaa ka weyn oo Xawaadle idinka gar helayaa dalka Soomaaliya jagooyinkii ugu sarreeyey oo dhan Abgaal Cismaan baa haya. Sidaasaa mas-uuliyadda marka waxaa idiin fuulahayaa inaad xallisaan tabashada Xawaadle adinka Abgaal Cismaan ah, oo idinkuma habboona, saxna maahan. Dalkii oo dhanna annagaa ugu sarrayna haddaana Abgaal Cismaan wax walba, haddana Xawaadle oo isugu dhownahay cid walba ma xallin karno tabashadooda. Ama hadday rabaan Hiiraankooda ha goosteen, Buulo Barde ha u noqoto gobol, Beledweyne gobol, sidaa faraa uga qaado, faatixadan u mara.
Isku macasalaameeye, adinkana la hara Shabeelihiina dhexe iyo wixii idin soo raacay. Maamulkiinaas Shabeelle haysta, Xawaadlana maamulkiisaas u ogolaada oo isku raaca, ku heshiiya. Ama inaad isku soo noqotaan oo Hiiraan State iska daaya Cali Jeyte iyo Xawaadle, oo waxaa idinka tamay Hirshabeelle aad wada ahaataan ood qancisaan oy ku qanacsanaadaan. Adinkaa laydinka rabaa. Iima muuqato aniga Cabdirashaal Abgaal Cismaanow, aniga iima muuqato xeelad iyo caqli aad ku xallin weydaan Xawaadle arrintiisa iyo tabashadiisa. Ima muuqato xoog aad ku xallin weydaan Abgaal Cismaanow tabashada Xawaadle, xoog aad ku xallin weydaan inaad weydeen anugu ma aaminsanin. Awood iyo bawer dowladeed ood ku xallin weydaan iima muuqato tabashada Xawaadle. Warka waan ka bixin. Abgaal Cismaanow, waxaan leeyahay Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, marnaha isku dayin Xawaadle Maxamed inaad xabad ula tagto adoo Hirshabeelle baan madaxweyne oranaya dhahaya. Wada hadal ku xalli arrinta Cali Jeyte Cismaan iyo Xawaadle Maxamed, Cali Guudlaawow. Abgaal Cismaan waxaan leeyahay dhammaantiis arrinta Xawaadle Maxamed xabad ha ku xallinina, wada hadal iyo gogol ku xalliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamed waxaa leeyahay ree abtiga Xawaadle Maxamed, adoo madaxweynahoodii ah, adigana is haysataan, tolkaana is haystaan, inaad xallin weydo ceeb iyo sharaf darro bay kuu tahay iyo magaxxumo. Marka adiguna ree abtigaa xabad ha ku dayne, wada hadal iyo gogol iyo gar ku day, Xaashi Maxamuudow. Ugu dambayn waxaan leeyahay Abgaal Cismaan iyo Xawaadle Maxamed, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaman sabara wakafara ina dalika la min casmi lumuur. Walaman sabara wakafara ina dalika la min casmi lumuur," baa Ilaahay yidhi. Aayaddaasay noo joogaysaa.